Sababta nagu kaliftay inaan u yeedhno guddida wadada waxaa maaragtay ugu muhiimsanayd inaan rabno inaan wadada dardargelino oo wadadu sidii ay ku bilaabatay si ka fiican ay u socoto. Soomaalida waxay tahdaa faraska jadalka waxaa loogu sii dhuftaa orodkaa sii siyaadiya, orodka inay sii siyaadiyaan, waxyaalaha maaragtay cross cuttingka ku keenayana aan qayb ka noqon inaan ka leexino. Taasa horta ugu muhiimsan aan u yeerno.
Waxyaabihii guddigu ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa xisaabaadkii iyo sidii loo maamulay iyo guud ahaan muddadii la shaqaynayay ee qarashkii soo galay iyo ilaha dhaqaale ee lagu tiirsan yahay. Bal si kooban xisaabaadkii maxay ahaayeen ugu muhiimsanaa?
Wallaahi horta walaal, waxaan oran karaa yeeritaankii guddida loo yeeray guddida lafteedii guul u ahayd, waayo xisaabaadka ay soo bandhigeen waa xisaabaad uu ku qancay baarlamaanku, shacabka Puntlandna ay ku qanceen, reer Sanaag oo wadadu ay socotaana ay farxad u muujisay. Runtii haddaan soo qaado guddida, waxaa guddoomiye u ah Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka dhawaajiyey tuhmadda laga qabo guddida oo aan jirin in laga baryeero baarlamaanka ka codsaday, khaasatan guddoomiyaha. Waxaan leenahay guddida uu guddoomiyaha u yahay Sheekh Maxamuud, xisaabaadkii shalay aada soo bandhigteen waxay bulshada u cadaynaysay hufnaanta iyo kartida iyo maaragtay dadaalka aada muujiseen, idinkoo aan waxba badiila kaga rabin inaad shacabkiina iyo dadkiina u shaqaysaan maaha eh. Arrintaas waa Sheekh Maxamuud bay ku socotaa. Arrinta labaad, Sheekh Cali oo guddida fulinta oday u ah, runtii aad buu si maaragtay aada u caqli badan ah golaa ugaga hadlay. Arrinta uu ka hadlayna waxay ahayd kow, in guddidu ay u shaqaynayaan si volunteer ah oo tuhmadda ah 30% bay qaataan inaan waxba ka jirin bay arrintaasi caddeeyeen. Hadda kahorna baarlamaanka dhexdiisa looga dhawaajiyey. Waxay kaloo u caddeeyey in guddidu iyadu aanay ku dheganin wadada, oo wadadu maaragtay ay dhowr joor damcay inay iska wareejiyaan, turid ay shacabka u turayaan ay u hayaan. Arrintaana waa ugaga mahad celinayna Sheekh Cali iyo tiimka fulinta ah. Runtii Sheekh Fu'aad oo ka hadlay wadadu faa'iidada keentayna wuxuu soo qaatay wiilal intay mareen hees ku qaaday "Taariikhda idin qoraysa, Ilaahna idin qadin maayo." War wixii dhallinyaradaasi ay garteenna baarlamaanku wax ka weyn buu gartay, oo ahayd ummadda in la tusiyo. Maanta waxaa aragtay waa dhalinyaro, sida Sheekh Fu'aad uu sheegay, kusoo bandhigay aragtidooda, laakiin in bulshada reer Puntland aanu tusino in nimankaas taariikhdan ay qorayso, Ilaahayna aanu ku qadinayn, wixii ay qabanayaanna ay hor u soconayaan.
Xildhibaane, marka la eego qaabkii baarlamanku uu su-aalaha weydiiyey ee uu la xisaabtamay guddiga dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo, mararka qaarkood way xanaaqayeen oo waxay lahaayeen culimmadu hanala ka wareejiyaba. Bal iyaga laftigooda iyo sida wax wadaan maxaad leedahay?
Wallaahi guddida cid u dhaanta waddada lama heliyo walaalo, run haddii la sheego wey. Soomaalidu waxay tiraahdaa, waxaan maqli jiray, xaqiiqo murka qadhaadh waxay ka fiican tahay khiyaali malabka macaan. Shacabka reer Puntland iyo weliba reer Sanaag khaasatan, khiyaali malabka macaan oo aan idhaahno guddida ha laga bedelo iyo la ceebeeyo iyo la dhaliilo iyo la yidhahdo waxbay lunsadeen, waxaa ka macaan xaqiiqda murta ka qadhaadh. Sababtay ku tahay waxa weeyaan, hadda waddaa jirta Garowe iyo Gaalkacyo ah, dhibaatada ka jirta wax qarsoon ma aha. Intay wadadii xidhan tahay wax qarsoon maaha. Gawaaridii laamigaa laga digaya, rafaad baa lagu jiraa. Nimankaasi waxaan qabaa waxa ay muujiyeen waxaan hore Soomaaliya uga dhicin. Marka waxaan odhan lahaa iyaguna waxay gacanta ku hayaan waa dhuxul dab ah, dhuxul dabana maaragtay dee nin kartilon baa sii hayn karaa. Waxaan leeyahay guddida shaqo fiican baad qabateen, shaqadiinana lama xaqiri karo.
Marka la eego, xildhibaane, arrinta sida gaarka xusid mudan, waxay sheegeen in dhaqaalihii sidii la rabay oo madaxyadii laga rabay uusan usoo bixin. Dhaqaalaha ugu weyn ay ku tiirsan yihiin ay tahay dekada Boosaaso iyo madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali oo lacag markaas ku wareejiyey dowladda ugu talagashay. Dowladda federaalka waxay sheegeen in 1.5 milyan lacag Puntland loogu talagalay oo dowladdu xilligaas ay ugu leexisay ay kasoo gaartay 1 milyan. Marka la eego dhaqaalaha gaabiska ku imaanaya, miyaan la oran karin guddigu in arrintu ay sii jiitanto oo jiitinku sii dheeraado buu kaliifay oo baarlamaanka laftigiisu inuu arrintaas marka horeba uu sii dareemay ahayd?
Waa mahadsantahay walaal. Horta waxa weeyaan jiitanka hadda yimid laba arrimood baa u sababa. Sababta koowaad waxa weeye, horta wadadu markii hore waxay ku socotay carratuur, haddeerna waxaa loo gudbay wejigii labaad oo laami ah. Marka laamiga iyo carratuurku isku maaragtay isku hab loo socon maayo. Arrintaa bulshada inaan dareysinaan rabnaa. Bulsho badan oo qaylinaysa oo le wadadii waa taagan tahay, wadadii waa fadhid, wadadii laba dhinacba. Kow, dhaqaale ahaan intii ku baxayay markii hore, costii ku baxayay costi ka badan baa ku baxaya. Masalada labaadna waxa weeyaan habka ay u soconayso wuu ka adag yahay habkii hore. Oo hadda carratuurkii oo kale waxa weeyaan laga dhaqaaqay Ceel Daahir oo la geeyey Hadaaftimo. Waqtiga uu ku soconayay iyo xawaaraha uu ku soconayay waxaa laga yaabaa waxyaalaha dabadda looga baahanya inay iska yaraayeen. Tusaale ahaan, waxaa la wada waxay ahayd ciid iyo biyo iyo maaragtay iska rogooyin daabulayo iyo waxaasaa loo baahnaa. Waxaas marka waa inoo fududay maadaama qalabka inagu aynu lahayn. Hadda way ka duwan tahay. Waxaa la rabaa 40,000 oo foosto. Inta hadda uu joogto carrakutuurka uu joogo waa Hadaaftimo. Hadaaftimo waxay u baahan tahay 40,000, ilaa Barana waxay u baahan tahay 30,000 oo foosto. Marka waxaasi uma baahan in hadba hal foosto lala soo cararo meel lagu shubay sidii ciidda loola cararayay. Ee waxay u baahan tahay in marka hore bulshada reer Puntland ay ka fakarto siay ku heli lahayd 40,000 oo foosto, siay ku heli lahayd 3da milyan ee shaqaalo u baahan yahay. Waxaa marka laga fakaro waxaan u kala qaadayaa labo. Kow, 40,000 oo foosto waxaan oran lahaa in loo qareemo oo maaragtay aan lagu sii deyn dowladdana gaar loogu sii deyn, shacabka reer Sanaagna gaar loogu sii deyn, guddidana lagu sii deyn. Waa in loo qareemaa oo dal iyo dibadba loo qareemaa oo maaragtay shacabka gudaha ah iyo kan dibadda ah iyo xataa federaalka looga qareemaa. Mar bay ballan qaadeen lacag 10 milyan ah, 5 milyan mar bay yidhaahdeen oo maarata xilliga Cabdiweli. Waxaan odhan lahaa lacagtaas 40,000 oo foosta ah waa 4 milyan. 4-taa milyan aan qareenno oo bulshadu ha isku tashato oo maaragtay ha loo sameeyo maaragtay fundraise ha loo sameeyo oo meesha aan iska qaadno. Waxaan rajaynayaa 5tan sano cusub oo hadda dhalatay in laamigii daamurka ahaa uu ku dhammaystirmi doono insha Allahu tacaala.
Marka la eego dowladda Puntland, miisaaniyadda sanadkan milyuun iyo bar baa ugu jira. Ilihii ay guddigu sheegeen ay kale wax ka sugayeen waxaa ka mid ahaa qaaraanka dadweyne oo kale, diasporada oo kale ama qurba joogta oo iyaguna maaragtay aan doorkoodii gabay. Qurbajoogtu waa door muhiima marka la eego horumarinta dalka. Iyaga maxaad si gaara leedahay?
Horta niyahow, laba qoloba waa dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa qaaraanka si uga gaabiyeen. Kow, waxaan dhaliilayaa nimanka qurbajoogta la yiraahdo oo reer Puntland. Yaan la kala saarin qurbajoogta Puntland, gobolka rabaanba ha u dhasheene, qaaraankii wadadu ay ka rabtay kama helin. Arrintaas waxaa bilaabay waagii Boqor Burhaan baa ka ololeeyey. Runtii waxaa la rabaa arrinta in la dardargeliyo. Arrinta labaad aan dhaliilaya waxaa weeyaan shacabka reer Sanaag oo degan Sanaag ku nool qaabkii la rabay inay u qareemeen. Waa jiraan beelo isxil saaray oo shaqadoodii gutay oo lacago badan soo xereeyey, laakiin waxaan ugu baaqayaa beelaha ay ku maqan yahay qaaraankii wadadu inay meesha iska qaadaan oo marna iyagu isku xishoodaan oo ay ka xishoodaan waxa walaalahooda la degan gobolka ay bixiyeen inay bixin waayaan, mar labaadkana ay u arkaan horumarkii wadanku inuu qeyb iyaga ka mida yahay oo ku xidhan yahay, dhaqaalahooda ku xidhan yahay. Marka horta qaaraanka saasaan labada qolo leeyahay. Qabiilada maqan ama beelaha ay qaaraankoodii weli aanu soo gaadhinow, intaad maaragtay dhexda maaragtay marada ku xidhataan meesha iska qaada. Arrintaas waa ku ceebaysantihiin. Qolada qurbaan waxaan leeyahay, war bal maanta wejigii labaad baa la galay, dee ha seexanina, wejigii horaa hurdo badan idinka muuqataa. Qoladana saasaan leeyahay. Waxaan kaloo niyo xusid mudan oo raba inaan taabto meelaha ilaha dhaqaaluhu kasoo geli jiray wadada waxaa ka mid ah ardayda. Wasaaradda waxbarashada waxaan ku boorinayaa in ay dhulka iska qaado oo bal qoondadii loogu talagalay ardayda inay kasoo xerato ay soo xerayaan. Waxaa ceeb ah oo wasaaradda waxbarashada ceeb ku ah iyo iskuuladaba iyo maamulayaasha iyo maaragtay gobolada waxbarashada maaragtay guddoonka u jooga in 200,000 oo keliya ay kasoo xerotay lacag ah. Arrintaas waa arrin ceeba weeye. Waxaa kaloo ceeb labaad ah inay madaxyadii lacagta laga qaadayo kuwa ugu hooseysay ay yihiin, iyadoo arday badani maaragtay Puntland joogto. Arrintaasna waxaan leeyahay dhulka ha la iska qaado oo maaragtay dadaal badan ha la muujiyo.
Xildhibaan, marka la eego arrintan waxay ahayd arrin saacado badan qaadatay oo gelin dhan subaxdii ilaa iyo xilli galabtii ku dhawaayo golahu arrintaa shirar isdaba jooga ama su-aale isdaba jooga ay uga socdeen. Maanta laftigeeda waad ka hadasheen oo Bal maxaa lagu soo gabagabeeyey arrintaas?
Arrintaas arrin muhiima weeye. Arrintii maanta kalfadhigii maanta markuu furmay, qodobkii shalay dooda ahayd ayaa maanta lasoo gabagabeeyey ajandahaas ku saabsan Ceeldaahir Ceergaabo, waxaana loo saaray guddi. Guddidaas insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay maaragtay go-aano fiican iyo wax ku ol ay kasoo saaraan. Guddidaasna guddida u baahan, guddida wadadu waxay u baahan tahay guddi la shaqaysa oo arrimahooda soo ururisa oo maaragtay inay loo qareemo wadada, loo qareemo qeyb ka noqonaysa oo ka qayb qaadanaysa. Runtii guddidaasi khayr badan baan u rajeynayaa iyo inay maaragtay gacan siiyaan guddida. Ujeedada loo socdaa oo xataa wallaahi kulanka ka dambeysay in baarlamaanku uu nimanka u yarto waxaa qeyb ka ahayd in wadadii la dardargeliyo. Sababta ku tahay waxaa weeyaan dowladana inaan wax kaga baaqan, shacabka inaan wax kaga baaqan, dadka gobolka Sanaag degan inaan wax kaga baaqan, isla mar ahaantaana iyagu inay wixii gaadhaan baa dadaalka ugu muhiimsan uu ahaa.
Wahagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijkan ee kooban ee Tabiyaha ee maanta uu marti noogu yahay Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc. Ugu dambeyntii xildhibaane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada gobolka Sanaag ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Dhowaan guddoonka golaha wakiilada isbedel baa ka dhacay. Waxaa la tuhumayey oo warar soo baxaya ay sheegayeen maalmahaas inaad qayb ka ahayd isbedelkii guddoonka lagu sameeyey oo laftigaaga aad u sharaxneed guddoomiye. Bal arrintaas maxaa ka jira?
Waa mahadsantahay wallahi. Horta su-aashaas waad igu xaday. Runtii qorshaan inaguma jirno, waxaan ka hadlaynaa arrinta wadada Ceeldaahir, laakiin haddii ay weydiisay bal si hufan baan uga jawaabayaa. Runtii horta xagga isbedelka waa wax Soomaalida ku tallaalan oo maba aha wax Puntland u gaara ama baarlamaanka u gaara. Baarlamaanka Soomaaliya ogtay isbedelada ka dhacdhacay. Isbedelku horta waa wax Soomaalida dhiiggeeda ku tallaalan. Madaxweyne kasta oo yimaada waa adiga arkay, mar labaad ma soo noqdo. Waa isbedel jacaylka Soomaalida, taasaan la qabnaa Soomaalida. Arrinta labaad oo ah inaan anigu qayb ka ah isbedelka, horta dee waxaa la tuhunku waa sida ninka haddii la tuhmo maaragtay ama ninka la xanto, dee waxaad iska garan kartaa meesha uu ka taagan yahay bulshada. Runtii anigu qayb kama ahayn. Sababtay ku tahay waxa weeye, haddaan qayb ka ahay mooshinkan saxiixi lahaa, haddaan qayb ka ahay gacantaan u taagi lahaa. Arrintaas anigu qayb kama ahayn. Mar baa dhacday xoogaa tuhuna oo nin wasiir intuu soo wacay igu yiri halkaa noogu kaalay oo guriga guddoomiyaha. Runtii markaan tegeyna waxaa jirta arrin bulshada isla dhex maraysa oo ahayd Xildhibaan Kuluc shirka waa laga soo saaray. Arrintaasi arrin jirta ma ahayn. Anigu meeshii haddaan tegey waxaa joogay odayaal badan iyo dhalinyaro iyo maxaan ku rahdaa guddoomiyaha iyo dad badan baa joogay. Shirkaas sharciga iga soo saartay ma ahayn. Haddii aan tegey waxaa meesha kasoo baxbaxay hadalla ah, hadal sarbeeb ah oo guddoomiye Dhooba uu yirid, taasoo markii aniga ii muuqanaysay inaan shirkan qayb ka noqdo inaanay munaasab ahayn. Si fudud baan usoo baxay, cidnana shirka igama saarin, cid aan isqabsanayna ma jirin, qaybna kama ahayn mooshinkii anigu lagu riday guddoomiye hore ee baarlamaanka Dhoobo Daareed. Runtiina anagu reer Sanaag ahaan mar kasta waxaan iska jecelnahay in wadanku xasilooni siyaasadeed uu ku jiro oo maaragtay uu ku shaqeeyo sida hadda uu yahay. Waxba buuq ma keeno shaqadoo dib dhacda, dowladdu shaqayn weyda, baarlamaanka oo ajandihii loogu talagalay haddeer 21 buu ahaa ajanduhun, dhowr iyo toban baa taagan. Waxaad dareemaysaa marka shaqadaas inay ku keentay kirkidha ay ku keentay isqaqabsigii maaragtay golaha ka yimid. Marka anagu hadda si smoothly aan rabnay inay wax u socdaan, waana u socdaan. Taasina waa taas. Waxaana rajeynayaa kolley shacabka reer Sanaag inay la jaan qaadaan maaragtay isbedelkan cusub. Barnaamijka kan xataa gobolka ka jira oo kacdoonka oo bulshadu ay arkayaan, waxaan qabaa sida loo buunbuuninayo ma aha. Gobolkana waa tegaynaa haddii kalfadhigu noo xirmo December gudaheeda. Waxaana rajeynaynaa inaanu maaragtay waxyaalaha jira inaanu qayb ka noqono xalinteeda. Waadna mahadsantihin.